بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ودروستين امتحانها ahayd ee aynu ka bixinanay halkan. Duruustan dariskii koowaad baynu qaadanay oo ku saabsan fitanka iyo sida nebiga uga warramay sala Allahu caleyhi wasalam amba inooga digay. Innagoo weli mawduuca ku jirna, waxaynu insha Allahu maanta qaadan doonaa asbaabta fidnooyinka keenta iyo sida looga gaashaamanayo. Wax waloo yimaadaba sabab buu leeyahay. Sababtaas waa ta keenta ama fudaydisa in waxaas yimaadaan oo dhacaan oo lagu dhibtoodo. Haddaynu ka soo warranay fitanka iyo mawjadaha ay tahay, sida nebiga uga warramay sala Allahu caleyhi wasalam, tamuuju ka mawji lbaxr, sida badaha maanta yani badda mawjada iskaga daba dhacaya ee nebigu inooga digay caleyhi salaatu wasalaam. Asbaabta wuquucu lfitan, inay fitna dhacdo amba ummaddu si guud ay u fidnowdo oo fitankaasi meelo badan ka saameeya, sidaynu soo sheegnay, diinteeda ka saameeyo oo ka saameeyo cibaadadeedii iyo akhlaaqiyaadkeeda ka saameeyo oo nolosheeda adduunyo ka saameeyo oo maarata ammaan iyo dhibaato maarata yani ammaan darre iyo dhibaato ku keeno, oo aakhiradeeda ka saameeyo oo Ilaahay maarata yani ku aakhira seegto. Waxaasoo dhan waxa weeye fitan baa keena. In adduun iyo aakhiraba la seego fitan baa keena. Fitankaasi asbaab bay leeyihiin. Asbaabtaasi waxaan u sheegaynaa inaynu fahanno marka hore si aan uga gaashaamano. Waynu naqaanaa marka yani wax laga gaashaamanayo. Marka haddii cudur la sheego, cudurka maxaa keena la odhanaya, maxaa u sababa, muxuu ka dhashaa? Dabeedna wixii marka la fahmaa baa laga hortegaya, laleeyahay waxaa lagaga hortago, kaa laga hortago, kaa laga hortago. Daad hadduu kugu soo rogmado iyo mawjado, dee waxa weeye sababtii baa la eegaya, halkii baa laga abaaraya, markaas saasaa looga badbaadi karaya. Marka fitankana maadaamay noocaas oo kale yihiin oo ummaddii wada saameynayaan, inaad barata asbaabta fidnooyinka caamka ayaa maata keena waa shay daruuriya weeye. Haddii taa la moognaado oo aan taa la fahminna, waxa weeyaan qaflad bay kugu dhacayaan wax waliba. Adigoo ku gubtay oo ku dhibaatooday baad sugaanaysa. Waana sida runtii maanta ummaddu u badan tahay. Waayo waxyaalo fara badan oo dhibaato aynu maanta la tiicayno oo la cabanayno, waxaa laga yaabaa markay fitankaasi bilaamayeen amba imanayeen inaynan ka gaashaaman amba aynan u baraarugin amba aynan daraasayninba. Dabeedna haddaba markaynu muxuuaha ku gubanay amba ku dhibaatoonnay inaan leenahay xaggeen uga baxnay iyo xaggee nooga yimaadeen. Haddaynu ku bilowno walaalayaal, sababta koowaad ee dadka muslimiinta ahi fidnada ugu dhacdo ee noloshooda u fidnowdo, waxaa kow ka ah albucdu can manhaj saxiix, manhaj Illaahi subxaanahu wa tacaala, in laga fogaado Ilaahay manhajkiisa uu jeexay. Ilaahay subxaana wa tacala waddan isagaa abuuray, kitaab buu usoo dejiyey, nebi buu usoo diray sala Allahu caleyh wasalam, jid baa Ilahay u jeexay. Markaasaa Ilahay amarna siinaya subxaanahu wa tacaala: wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Jaas waa kaa jidkaygii cadaaba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wa ana hada siraatii mustaqiiman, kaasi waa jidkaygii aan idin faray, aan idiin soo dejiyey, waanu toosan yahay, raaca baa Ilahay leeyahy subxana wataala. Isaga raaca, toobiyaha raaca, dariiqyada ka baydha iyo wadiiqooyinka ka baydhaya ee shaydaanku fadhiyo, sida nebigu sheegay sala Allahu alay wasalam, ha u baydhbaydhina. Marka itibaacu manhaj illaahi ayaa ah lagu badbaadaya. Sababtu markaa waxa weye fitanka keentay koowaad waxa weeye albucdu can manhaj illaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay jidku inoo jeexay ee isagu inoo dooray oo aynu ka leexanay ama laga tago oo jid kale raaco oo waxyaalo kale maata yani la doonto, taas waa fitnada koowaad, waa sababta koowaad ee fitanka ummadaha keenta. Waayo Ilahay wuxuu u soo dejiyey inuu inagaga ilaaliyo dhibaatooyinka iyo fitanka. Waxaa ka mid ah itibaac almutashaabih, diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qur-aanka marka la akhriyayo ama maata la daraasaynayo, sida Ilahay qur-aanka ku sheegay aayaad waadixa oo caqiide ka hadlaya, oo akhlaaq ka hadlaya, oo cibaado ka hadlaya, oo axkaam shareeca ka hadlaya oo toosan baa buuxa. Aayaadka qaarkoodna mutashaabih baa Ilahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala ee macnahooda qarsoon, Ilahay baa ku shaqo leh cilmigeeda. Ilahay wuu inooga digay subxaanahu wa tacaala. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: Huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatu muxkamaatun huna umu lkitaabi waukharu mutashaabihaat faama aladiina fii quluubihim zayqun fayatabicuuna ma tashaabaha minhu ibtigaaa alfitnati wabtigaaa ta'wiilih wma yaclamu ta'wiilahu ila allah waalraasikhuuna fi lcilmi yaquuluuna aamanna bihi kulu min cindi rabbina wma yadakaru ila ulu lalbaab. Suuratu Aali Cimraan aayadda 7aad Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu ku tilmaamaya Nebi Maxamed oo qur-aankan ku soo dejiyey. Aayaad baa ku jira muxkamaad oo sugan oo macnahoodu waadix yahay, aayado kalea ku jira oo macnahoodu isku dhex gashay amba aan la ogeyn cilmigeeda rasmiga, aan Ilaahay ma cid kale ogeyn. Kuwa leexsana qulubtoodu leexsantay fitan ku dhacay, aayaadka mafhuumkoodu qarsoon yahay bay daba ordaanay, daba raacayaan iyagoo fidna doona ba Ilahay, ibtiqaa alfitna, iyagoo fidna doondoona oo fidna abuura ayay aayaadkaa qarsoon dabagelayaanay, macna ka dhex deedeeyaanay, say doonaan u dhigayaan. Tii waadaxaydna way iskaga tegayaan. Waxay rabeen inay ta'wiiliyaan oo iyagu u tafsiiriyaan siday doonaan iyo hawadooda ay ku banayaan, ay ku waafajiyaan. Cilmigeedana Ilaahay baa yaqaana subxaana wa tacala, cid kale ogi ma jirto. Dadka ahlu cilmiga ah ee iyagu cilmiga diinta yaqaanaana Ilaahay bay u celinayaan, waxay leeyihiin aayaadkaa cadee waadixa macnahoodu yahay iyo kuwa macnahoodu qarsoon yahay labadaba Allah le subxaana wa tacaala. Kullu min cindi rabbina wamaa yadakaru ilaa ulul albaab. Waa digniin Ilaahay nooga digay subxaana wa tacaala in laga leexdo manhajka Ilaahay ee qawiimka ah oo mutashaabiha iyo waxyaalaha maarata yani keenaya fikirka amba caqiidada leexata ama fahamka qaldan in markaasi laga fogaado, oo iyadoo qur-aanka loo daliishanaya weliba yani saas maarata yani lagu fidnoobo ayaa laga fogaanaya. Waaye nabigeena sal allahu alay slam, Caaisha radi allahu canha waxaa laga soo wariyey iyadoo aayaddaas ka warramaysa, waxay tii: tala rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkaa akhriyey calayhi salaatu wasalaam aayaddan qur-aanka ee haddaynu akhriyeyni, huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatu muxkamaat ilaa aakhir alaaya. Qaalad waxay tidhi: qaala rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga wuxuu yihi: idaa ra'aytum aladiina yattabicuuna maa tashaabaha minhu faulaa'ika aladiina sama allahu faxdaruuhum. Marka aragtaan kuwaasi dabagelaya mutashaabiha amba qur-aanka macnihiisu aanu waadixayn, xagga Ilaahay loo celinayo cilmigiisa, marka aragtaan kuwa daba socda ee daba gelaya, saa Ilahay sheegay, fitna doonka ah ee tafsiirka khada ah u deedeeya, waa kuwii Ilaahay idiin magacaabay ee ka feejignaada oo ka digtoonaada oo ha dhegeysanin, nabigu alay slam yidhi sala allahu alayhi wasalam. Xadiiskaasoo Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen ayaa Caaisha radi allahu canha ay ka warramaysaa si rasuulku inuu aayaddan ku tacliiqiyey amba maata yani inooga digay. Kaas waa sababta koowaad ee keenta in fitanka caamka ay yimaadaan, waa kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo laga leexdo, sunnihii nebiga sala alla slam laga leexdo, qur-aanka kariimka ah ee waadixa ah ee nahagaya ee maarata aadka u badan oo muxuu ahaye laga leexdo amba aan ihtimaam la siinin, iyadoo maarata yani aayaadka iyo xorfaha suuradu ku bilaabmaan alif laamiim oo kale iyo kuwa la midka ah iyo aayaadka kale maarata mutashaabiha ah ee qur-aanka ku jira halkaa laga daba raadiyey maxaa Ilaahay uga jeedaa oo Ilaahayba subxaana wa tacaala aanu nagu kalifin. Taas waxa weye waa sababta koowaad ee markaasi yani in ku dhaco fitanku ay ku yimaadaan caamka ummadda saameeya. Caqiidaday markaa saameynaysaa, akhlaaqiyaadkay saameynaysaa, cibaadaday saameynaysaa, fikirkay saameynaysaa, meel walbaba ka way gelaysaa. Sababta koowaad. Sababta labaad ee markaasi ay muxuu ahaye keenta fitanka keenta waxa weye itibaacu lhawa. Waa sabab kale, waxa weeye qofka oo isagu doonaya wuxuu jecel yahay inuu helo oo aan diinba isagu qiimeyneynin. Muxuu jecel yahay? Ma inuu iska tuntaa buu jecel yahay? Ma inuu wax kale iska galaa buu jecel yahay? Ma inuu siduu doono u fikiraa buu jecel yahay? Hawa, alhawa waxa weye almaxaba, waa kalgacayl, waxbuu jecel yahay. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu, waa kii ayadda Ilahay ka hormay subxaana wa tacaala. Ka ilaahiisa macbuudka ka dhigay oo wuxuu jecel yahay ka dhigtay. Maanta maxay naftu jeceshahay? Keliya ku socdaa, mabda kale iyo wax kale timada ma laha. Hawa raacaasina waxa weeye waa sabab kale oo keenta fitanka ummaddu inay fidnowdo. Ummaddu hadday jeclaataan hadba wixii ay xiisaysay inay iskaga dhaqanto oo qiil iyo qowl u daydido oo maarata yani maxaalkee ay tiraahdo oo sidaas ay iska jeceshahay, fidnay afka saaraysa. Nabiyullaahi Daawuud baa calayhi salaam ayaa calayhi salaam Ilaahay subxana wataala qur-aanka kula hadlay. Qaala lahu tabaaraka wa tacaala: Yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lard faxkum bayna annaasi bilxaqi walaa tattabic alhawa fayudilaka can sabiili illah. Daawuudow baa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, ummaddan waxaan kaaga dhigay Khaliif, dhulkan Khaliif kaaga dhigay. Ilahay baa kuu wakiishay inaad ummadda xukunto. Nebi buu ahaa, boqor buu ahaa, Ilaahay awood siiyey. Dadka ku kala xukun baa la xaqa Ilahay kugu soo dejiyey. Hawadana ha raacin oo adugu waxaad jeceshahay ha samaynin, ha raacine, wixii Alla ku faray raac ba Ilahay subxana wa tacaala. Ya walaa tattabic ilhawa faxkum bayna annaasi bilxaqi walaa tattabic ilhawa. Dadka xaqa ku kala saar Ilaahay soo dejiyey, adigu sidaad jeceshahay ha u kala saarin oo ha u raacin. Haddaad si saa yeesho ood hawadaadiiyo waxaad jeceshahay raacdo, fayudilaka can sabiili illaah, dariiqii xaq ahaa ee Ilaahay kuu soo dejiyey ayay taasi kaa luminaysaa, way kaa leexinaysaa. Intaasoo mabdao kala duwan baynu qaadanaynaa, dimuqraadiyad baynu qaadanaynaa, kanaynu qaadanaynaa, shuuciyad baynu qaadanaynaa, maxay baa la qaadanaya, kanaa la qaadanaya. Waxaa la yaala waxaas waxa weeye waa itibaacu lhawa. Xaqii Ilaahay soo dejiyey way ka beersan yihiin. Marka nebiga waa looga degay, innagana waa laynooga degay. Hawadu ama qofku hawa raac hadduu noqdo, qofku way dhatirtaa, way dhegatirtaa, oo waxa wanaagsan bay xumaan uga dhigtaa, waxa xunna xumaan, waxa xunna wanaag bay uga dhigtaa. Waayo qofka hadduu wuxuu jecel yahay waxay xaqiiji mooyaane, yacni waxaan kale ma dhegeysanayo, dhega uma laha. Sidaa darteed qofku inuu iska ilaaliyo hawa raaca, oo markaad wax doonaysa inaad qabato, waxaase ma jecelahay, miyaan doonayaa, waxaa taas yahay mabda' kuu noqonin. Waxayna kuu noqotaa Ilaahay subxaanahu watacaala shaygan aad samaynaysa amba aad jeceshahay sidee Ilahay u dhigay subxaanahu watacaala, xukmullahi fiihi waa maxay? Ma wax wanaagsan Ilahay raalli ka yibaa? Ma wax Ilaahay nahiyeyba? Ma wax yani maati yani diinteenu ay maati yani ogolaatayba? Ma wax diinteenu diidayba? Marka alhawa, inuu qofku yani raaco hawadiisa iyo dantiisa iyo maati muraadadiisa iyo wuxuu jecel yahay, waa sabab kale oo ah albaabka uu ka soo galo fitanku, mawjaduhu fitanku halkay ka soo galaan waa sabab kale oo iyana maata ka mid ah asbaabta ugu waaweyn. Waa runtii waxa muuqdo oo cad oo nolosheena aad iyo aad uga muuqdo. Sababta saddexaad ee keenta in la fidnoobo ama ummaddu ay fidnoobo ama albaabada fitanku ka soo galo ummadda ee lagu fidnoobo, muxuu ahaa saa aynu soo sheegnay diin iyo dunyaba saamaysa, waxa weeye waxa la alghuluw. Alghuluw, ghuluwigu waxa weye waa xadgudub, waa gardarro, waa qofka oo jiidha wuxuu garanaya inuu xaq yahay. Talaxtag, ku talaxtag baa la yidhahda. Yani waxa weeye qofku inuu ku talax tago wax markaasi aan maati Ilaahay subxana wataala xad u yeelay inuu ku talax tago. Khaasatan mathalan qofku xataa hadduu Ilaahay caabudayo, uu doonayo diintiisa muxuu ahaa yani inuu xoojiyo, looma ogola inuu ghuluwi la yimaado. Nabigana uu inoo yidhi iyaakum alghuluw bu nabiga alay slam, ku talax tagga arrimaha lagu talax tegayo ka feejignaada. Diintu waa yusri, walaa yushaada diinu axad wayushaad diina axadu ilaa ghalaba. Iskuma adkeeyo qofna diintan, haddii kale diintu waa maata ka qaalib noqotaa oo marka dambe dhinaca kale uga baxa. Marka waxaa la doonaya inaad Ilaahay subxana watacaala u caabudo si muxuu ahaa yani toosan oo saxiixa, oo laakiin Ilaahay subxaana watacaala laa yukalifu Allahu nafsa ilaa wusaha. Yani waa Ilahay cibaadadiisa si gudataa ood buuxisaa ood dadaashaa ood ijtihaad la timaadaa, taas waa muhiim. Laakiin inaad tashadud iyo adayg aan Ilaahay ku farin subxaana watacaala la timaado oo waxyaalo badan aad kusii talax tagto oo maata yani aad ka badbadiso, waxaa laga yaabaa taasi inay khatar badan ku geliso. Saa nabiga inooga digay sala Allahu aleyh wasalam. Nabiga inooga digay sala Allahu aleyh wasalam, faqaala sala Allahu aleyh wasalam: iyaakum walghuluw fainamaa halaka man kaana qablakum bilghuluwi fi ddiin. Waxaan idinka digayaa ku talax tagga arrimaha diinta ku talax tagtaan ee isku adkaysaan, maxaa yeelay ummadihii idinka horreeyey waxaa halaagay bisabab alghuluwi bay ku halaagsameen, xadgudub bay ayay ku halaagsameen, diinta ay ku xadgudbeen. Xadiiskaasoo Axmedna uu kusoo wariyey musnadka, Abubakar bin Abi Shaybana uu soo wariyey, ayaa nabiga ku sheegay sala Allahu aleyh wasalam. Marka taasina waa sabab kale oo asbaabta keenta. Waayo fitanku laba shay buu noqdaa. Wuxuu keenaa mararka qaarkood qofku sida hawada hadduu hawo raac noqdo, taa hore soo sheegnay, inuu diinta Ilaahay ka tago Oo dabeedna maarata balwad iyo xumaan iyo waa isaga baydha maarata waxaan hagaagsanayn. Waa fitna, waa nooc fitnada ka mid ah, oo halkaasi natiijadu waxay noqonaysaa qofku inuu diinta ka fogaado. Guluwigu waa cagsigiisa. Waxaa laga yaabaa qofku inuu muxuu ahaa yani diintii kusii talax tago, uu faham qaldan ka qaato, oo waxaan adkayn isku adkeeyo, wax adkaana uu fudaydiyo, dabeedna taasina ay keento inuu isaguna muxuu ahaye diintiisi fidnowdo, oo markaa yani xagga diinta uu ka fidnoobo, oo markaa inxiraaf iyo afkaar qaldan iyo muxuu ahaye caqiide baadilah iyo waxyaala maata ishaacaad shacwadaada iyo wax lamida inuu ku dhaco ayaa laga yaabaa. Taasina xagga kale ay markaas yani natiijo xun ay ka keento. Marka waa laba shay oo markaas yani isu cagsiya, laba natiijo kala duwana way ka dhalanaya. Waaye sababta afraad ee ka mid ah asbaabta muxuu ahaa yani fitanka keena waxa weye alishaacaat. Ishaacaadka waxa weeye propagandaha iyo kabadbadinta iyo wararka beenta ah. Waa hadallada iyo qowlka iyo akhbaarta la kala qaadayo ee la warinayo ee cadaawad lagaga dhex sameynaya muslimiinta, ama furqo iyo kala kaxayn iyo khilaaf lagaga dhex abuurayo. Tusaalayaal haddaynu soo qaadano, matalan fitanka yani noocaasa, dagaalkii Uxud markii lagu jiray ee dagaalku socday oo muslimiintu ay guuleysteen markii hore, markii dambena isku mashquuleen, dabeedna nimankii gaalaha soo gaadeen, xaaladda ay adkaatay, ishaacaad baa la faafiyey, propaganda la faafiyey, nebiga waa la dilay baa la yidhi. Warkaa beenta ah ee soo baxay muslimiintii dagaalamaysay oo dhan wuu niyad jabiyey, dhibaatuu keenay. Waxay keentay asxaabta qaarna isaga yaacaan meesha, qaarkoodii maarata yani naftoodu ku weynaato, ay taladii lunto. War beena oo soo baxay oo la faafiyey ayaa wuxuu keenay in dagaalkii guusha ahaa guuldarro isu bedelo, ilaa goor dambe maarata nabigu u yeedhay sala Allahu alayh wasalam isu soo noqdeen. Yacni waa ishaacaadka iyo propaganduhu jabka uu keeno ummadaha uu keeno. War yaroo soo baxay oo Facebook lagu soo qoray ama meel lagu soo maarata qoray ama sawir lasoo dhigay oo been laga sheegay ayaa laga yaabaa ummaddaa dhan ee nabadqabada nabadgelyada ku maarata ku naaloonaysa inay fitno ku noqoto oo ummaddaas dhibaato ay keensato. Maantana xadkaabay ka baxday. Taas waa mid. Tusaale kale haddaynu soo qaadano, xadiisal ifki amba been abuurkii laga sameeyey Caaisha radia Allahu canha, saxaabiyaddaasi oo ummahaat nabiy ka mid ah ama gurigii nebiga sala Allahu aleyh wasalam, iyo ninkii Safwaan ibnu Mucadale lagu dacaayadeeyey ee la yidhi waa isla hadheen oo xumaan bay sameynayeen. Ifkigaa Qur-aanka Ilaahay ku sheegay subxana wa tacaala kaga warramay iyo waanada soo dejiyey subxaana wa tacaala, iyana waa tusaale kale oo yacni bil dhan baa gurigii nebigu gelgishi oo mujtamacii Madiine muslimiinta gelgisheen oo warka hoos laisugu sheegay oo Ilaahay ku canaantay subxaana wa tacaala. Ishaacad amba maaragtay brobagande iyo been faaftay ayaan ahayd. Saasay ummadu ugu fidnoobaan wararka maaragtay beenta lagu faafiyo. Waxaa ka mid ah Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu, khaliifadii saddexaad oo khaliifo runtii aad iyo aad u cajiiba ahaa, oo nebiga sal lla slam laba maarata hablood oo nebiga uu dhalay iskaga dambeeyeen, oo Qur-aanka kariimkee maanta aynu maarata yacni aynu akhriyayno musxafka imaamkii ama khaliifkii diyaariyey ahaa ee maarata musxaf alcuthmaaniga la yidhahdo, ishaaco iyo been laga faafiyey ayaa fitan keenay gobollada in laga soo ururiyo dad yacni wax magarata ah oo lasoo cabeeyey oo lasoo buuxiyey oo gurigiis inta lagu soo weeraray oo biyihii iyo wax walba laga jaray. Markii dambena isagoo Ilaahay subxana wataala u cibaadeysanaya qudha laga jaray, gurigiisa lagu dhex dilay. Maxaa keenay? Fitan baa keenay. Waxaa keenay ishaacaad iyo brobaganda la sameeyey baa keento beena. Brobaganduhu dhibkaasuu keenaa. Saa darteed waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inay ummaddu ka feejignaato warka beenta ah. Ilahayna subxana wataala Qur-aanka wuxuu inagu yidhi: "Idaa jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu." Dadka muuminiinta haddii qof maaragtay faasiq ah oo warkiisa aan lagu kalsoonayn oo Ilaahay aan ka baqanaynin war idin soo gaarsiiyo, fatabayanu, iska caddeeya oo bayaamiya. Fatabayanu an tusiibu qowman bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Si aydaan dad yacni waxba geysan dhibaato ugu geysanin idinkoo og aan ogeyn inay wax geysteen oo deedna hadhow ka murugootaan. Wax alla waxaa maanta dhibaato aynu arkayno, wax alla waxaa maanta ummadda kala kaxaynaya, wax alla yaala waxaa maanta muxuu ahaa yacni qof qof maanta amba cidba cid xamanayso, intooda badan waxay u badan yihiin ishaacaad iyo propaganda iyo been bay u badan yihiin la sameynayo. Ilaahay ha laga cabsado.
Dadka howlaha ku feejigan, khaasatan maata yani miidiyaha amba maata yani baraha bulshada aadka u isticmaalaana, Ilaahay ha ka baqaan, wanaagga ha raaciyaan, laakiin maata xumaanta ha joojiyaan. Waayo ummad baa isku fidnoobaysa, bilaayaa ka dhacaysa, Ilaahay isagoo ka badbaadi maayo. Marka taasna waa sababta afraad ee markaasi aynu odhan karno waa asbaabaha keena fitanka. Halkaasaynu dariskeena insha Allahu maantana ku daynaynaa. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha inaga ilaaliyo subxaanahu watacaala. Insha Allah duruusteena way noo taxane, waana sii soconaysaa. Mowduucyo kale oo runtii badanna waynu ka hadli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.